Go'aan maxkamad sarena miyaad ogoshahay mise ma ogolid, su'aal maaha. Waa go'aan aan rafcaan cidina ka qaadan karin oo kama dambaysa. Nuxurkii annagu aanu u jeedin wuxuu ahaa badbaadinta xusbiga UCID. Marka aad danaha shakhsiyaadka ka tagto, heshiiskanina kama salguurin badbaadintii xusbiga UCID. Waxaannu ku soo biyo shubanayaa in labada dhinac ay si wada jir ah u dhaqangeliyaan heshiiskii ay wada galeen 2012. Heshiiskaasina wuxuu ahaa kii aanu isku haysannay, murankuna ka qabsoomay. Waxaa kale oo iyadana uu heshiiskani caddaynaya in marjac uu u noqonayo guddida 10-ka ah ee 10-ka xubnood ah qabanqaabada shirweynaha, inuu marjac u noqonayo hoggaanka sare. Hoggaanka sare waa ayo? Ayuun baan doonayaa inaan iftiimiyo. Waxa weeye: kow, guddoomiyaha; laba, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad oo aniga ah; saddex, ku-xigeenka xoghayaha oo Cabdinaasir ah. Saddexdaa xubnood baa ka jira hoggaankii lixda hoggaanka, lixda xubnood ee hoggaanka ah. Waxaa kaloo isla jooga xoghayihii golaha dhexe, inkastoo uu kan yahay shirweyne. Haddaba haddii aanu labadayada dhinac diyaar u nahay inaannu xisbigayaga si wada jira u badbaadino oo aannu dib isu soo kabno oo aannu tartanka si furan uga qayb gallo oo aannu higsigii bahweynta UCID si wada jira u hirgelinno, waxaa qasaba inuu caqligu shaqeeyo. Hebel baa laga adkaaday iyo heblaaya adkaatay maaha. Halkan waxaa taalla dan qaran, halkan waxaa taalla badbaadin xusbi qaran, halkan waxaa yaalla xusbi ay ummaddu ka sugayso oo ay u aragto, markaynu runta isu sheegno, inuu yahay xusbiga laga dhex dooni karo ee haddii alla yidhaah isbeddel dalkan u horseeda, in uu waddadii hore aynu muddada dheer soo haynay wax ka beddeli karo. Marka waxaan ugu bishaaraynayaa dhammaan isbeddel doonka iyo inta danaynaysa Somaliland, kelmadun baan idiin sheegaya: waar isbeddelka hadyad la isuma siiyo. Sida keegga aroosyadan intoo foog lagu qaado afka la isuma geliyo. Wuxuu u baahan yahay in loo guntado. Sidaa daraaddeed fursaddani waxayna siinaysaa inaannu dib uga soo kabanno murankii jiray. Maanta oo ay maxkamadda sare go'aan soo saartayna wuu dhammaaday khilaafkii UCID. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.